Aada umahadsan tahay, Cabdirasaaq. Waxaa ku suganahay furinta deegaanka Shabeelow ee koonfurta gobolka Mudug. Halkan waxaa ku sugan ciidamo aada u badan oo ka kala tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan Gorgor, Daraawiishta Galmudug iyo ciidamada deegaanka ee dib u xoreynta ee hubka qaatay. Halkan waxaa ka socda baacsiga khawaarijta ayaa maalin kasta si joogta ah uga socda. Muddo ku dhow toddobaad ayaan ku suganahay gobolka Mudug, waan hadda meel tegaynay. Jawigu waa mid iska caadi ah. Roob aad u badan ayaa ka deegaanada. Kooxdii khawaarijta ee Al-Shabaab ciidamadu maalin kasta ayay raacdaystaan oo raadiyaan oo baxsadaan. Hadda ciidamadu kaabiga ku haya deegaanada Caad iyo sidoo kale deegaanada kale ee dhaca koonfurta gobolka Mudug ee kooxdii weli ay ku dhumaaleysato. Diyaargarow culusna wuu ka socdaa magaalooyinka goboladan dhexe, sida Wisil oo hadda ah magaalo saldhigga ugu weyn ee howlgalkan. Sidoo kale ilaa Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb ayay diyaargarowgu isku xiran yahay. Maalmaha soo socdana waxaa la rajeynayaa in khawaarijta laga saaro deegaanada farakutiriska ah ee koonfurta gobolka ay uga sugan tahay. Sida kale, Cabdirasaaq, maalmahan jawigu aada ugu degan yahay, waa waqti iska roobaad ah, barwaaqo ah. Inta badan maalinta roob baa da-aya. Sidoo kale ciidamada dhiiranaan ayaa laga dareemayaa iyo aada u dareemaya inay khawaarijta ka xoreeyaan deegaanadooda.
Waay Liibanow, marka laga soo tago diyaar garowga ay ku jiraan ciidamadu ku jooga is jiraan, waa sidee xaaladda guud ee deegaanadaasi aa gaadheen ee dhowaan laga xoreeyay kooxda khawaarijta?
Cabdirasaaq, xaaladdu waa mid aada u degan. Dabcan dadka deegaanada khawaarijtu ay ku sugan yihiin ku nooli ayagu nolol xayaato leh ma haystaan, laakiin dadkan ku nool deegaanada la xoreeyey waxay ku jiraan xaalad aada usoo kabasho ah, oo deegaanada qaar sida Bacadweyne iyo Camaara iyo waxaa laga dareemayaa in waxbarashadii dib loo soo aasaasayo oo iskuuladii iyo dugsiyadii waxbarashada dib loo furayo. Dadku iyo diila ayay dareemayaan, ciidamada ayay aada u marxabeynayaan, cadowgii laga dulqaaday ee khawaarijta ahaa ayay ku faraxsan yihiin. Marka deegaanadii laga xoreeyey kooxda ilaa hadda waa deegaano xor ah oo maaragta wax dhibaato ah aysan ka dhacaynin. Shacabkii kol hore inta khawaarijtu joogta isaga cararay ay kusoo laabteen, aada usoo camirmaya ganacsigii hadhihin, waxbarashadii, sidoo kale wax kasta aad bay maaragta noloshii usoo kabanaysaa. Sidoo kale maalmaha soo socda deegaano kale oo hor leh oo caad ay ku jirto ayaa la rajeynayaa in kooxda laga dulqaado, insha Allah.
Way ma abaabulun baa socdaa mise howlgallaa maanta dhacay oo shalay dhacay oo aadana wadaagi kartaa ma jiraan?
Cabdisaaq, howlgalladu maba joogsadaan oo maalin dheyli ciidanku waa baxaan, kooxdan waa raadiyaan, meelihii la isku arko waa lagu dagaalaa. Dabcan waa khawaarij waa iska carartaa markay maqasho in ciidamadu soo socdaan, meel walba iyagoo ka carara ayaa la tagaa. Marka howlgalku asagoo iska joogto, ciidamadu ma harsadaan, ma hoydaan, habeen maalin waa raadiyaan. Hase yeeshee ma jiraan hadda ilaa hadda wax khasaare ah ama iska horimaadyo culus ah oo kooxdu ay samaysay oo lagala kulmay. Mida kale, deegaanadan waa sax diyaargarow culus ayaa ka socda oo ilaa dalka iyo Galguduud ayay doonayaan ciidamadan inay kaga gudbaan koonfurta Mudug markii kooxda ay ka nadiifiyaan. Marka diyaargarow waa socdaa, iyadoo diyaargarowgii jiro oo magaalooyinka waaweynaa uu ka socdo ayaa haddana ciidamada jiidani ku sugan waxay sameeyaan howlgallo joogta ah.
Way Liibanow, marka laga hadlayo dee howlgalkan ah sida wadajirka ay u wada qaadayaan ciidamada qalabka sida iyo dadka deegaanku, waa mid ay iska garab dagaalamayaan oo ay isla jaan qaadayaan. Sidee ayaad ka dareentay intaad ku sugnayd goobaha furmaha hore siday u wada shaqaynayaan ciidamada macuusleyda iyo ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan?
Wasa Cabdirasaaq, ciidamada dabcan waa kala duwan yihiin, waxay isugu jiraan daraawiish, ciidamada deegaanka iyo waxay isugu jiraan ciidamada xoogga dalka. Dabcan way jirtaa wada shaqeyn aada u culus ayaa jirta oo dad dagaal u taalla ku dhisan, aad bay maaragta isu kaashadaan.
Dadka shacabka, Liban, waxay sheegayaa shacabka ciidamada ka garab dagaalamaya iyo ciidamada markay howlgalayaan siday isula shaqeeyaan baa ka hadlaya.
Dabcan shacabku hadday hubka qaataan dabcan ciidan ay noqonayaan.
Waxayna la howlgalaan ciidamada xoogga dalka kaashadaan. Sidoo kale dadka shacabka deegaanada lagu tegayo ayagana aad bay ciidanka u marxabeeyaan, u jecel yihiin, ugu shubaan, shaaha ugu kariyaan, wax kasta ugu sameeyaan. Waxaana laga dareemayaa diilo iyo maaragta farxad aada u weyn oo muujinaysa inay dhibaato badan ku qabeen in khawaarijtu ay haysato. Ciidamadan khawaarijta ka xoreeyana aad bay maaragta u jecel yihiin oo ay usoo dhaweeyaan.
Waay Liban, dee waxaanu ognahay inaad masaafo dheer aad ka timi oo xarunta gobolka Galgaduud aad ka timi, haddana aad Shabeello joogto. Deegaanada aada soo martay ee xorta maxaad ku soo aragtay?
Cabdirasaaq, waa sax, masaafada aada bay u fog tahay. Ilaa Dhuusmareeb ilaa halkan aan joogo waa qiyaastii 450 kilomitr ayaan soo jarnay oo safar dhulka ah. Magaalooyin badan ayaan soo marnay oo Gaalkacyo ku jirto oo safarkeena oo soo marnay, Wasiilo ku jirto, hadda koonfurtii gobolka Mudug aan sii marayno. Dabcan Galmudug sida lagu yaqaanaba inta badan dhulkeedu waa xor, khawaarijtu saameyn badan kuma lahayn weligeedba. Hase yeeshee iyadoo dhulkii nabad yahay haddana waxaa ka da-ay roob, meel kasta roob mahigaana ayaa ka da-aya oo hadda Galguduud iyo Mudug oo dhan si joogta ah ayuu habeen maalin roob kuga da-a. Hadda xilligan aan kula hadlayo ayuu nagu da-aya. Marka dhul barwaaqo ah, dadkoodii nimco joogaan, khawaarijtii laga xoreeyey, deegaanadii ugu dambeeyey ee cirifka ahaa lagu sii baacsanayo ayaan ku macnay karaa dhulkan. Dadku aad bay maaragta, maadaama saldhigii Galmudug uu noqday khawaarijta lagala dagaalaya Dhuusmareeb, madaxweynihii qaranka uu soo degay, aad bay dadku danaynayaan in howlgalku guuleysto. Qof kasta wuxuu isku dayayaa inuu gacan ka geysto.
Waay Liibanow, dadka reer guuraaga ee nimankan cadowga laga dulqaaday markaad la sheekaysatay waa sidee moraalkooda?
Moraalkoodu horta qof walba markii uu helay space uu ku dhaqdhaqaaqi karo oo uu maaragta khawaarijta deegaankiisii laga xoreeyey ama ciidamada uu yaqiinsaday inay kusoo wajahan yihiin, wuxuu la soo baxay qorigiisa. Dabcan dadkan reer miyiga ah dhulkan degan xoolahooda ayay kala baxaan hubka. Marka nin walba hubkiisuu la soo baxay, wuxuu kusoo biiray ciidamada deegaanka, si joogta biiraan dadku, waxayna isku dayaan in maaragta ay kaalin ku yeeshaan oo deegaanadooda, maadaama iyaga laga dulqaaday deegaanadii ku xigay walaalahood deganaayeen, inay ka dulqaadaan cadowga. Marka howlgalku iyo dadku sida howlgalku isugu xiran yahay dadkuna isugu xirmayaan. Qolo walba markii laga dulkiciyo cadowga waxay qaataan hubkooda. Marka dadka reer miyiga ah oo dhan waxay ka dhigan tahay inay hadda ay dagaalka u yihiin lafdhabar.
Waay, ma ugu dambayntii Liibanow, waxaa da-aya roobab baa da-aya qaar ka mida gobollada dalka, saameyn buu ku yeeshay. Bal ka waran deegaanada aad soo martay iyo kuwa aad ku sugan tahay roobabka ka da-aya, miyay jiraan wax khasaaraha? Sideese ayay uga deen?
Nin wax khasaaraha ma jiraan. Dhulkan sidaa ogtahaba ma ahan dhoobey, mana ahan dhul dooxa ah oo hadda biyo badan fataha. Dabcan guryahana ma jiraan, waa dhul ciid iyo dhagax isugu jira. Roobkana waa dabcan intuu raba ha ahaado, waa laga yaabaa jidadka iyo inuu saameyn ku yeesho, baabuurta ay aada isugu gudbi weyso, laakiin ma jirto wax khasaaro kalaa oo geysto. Haddii habeen iyo maalin uu iska dego, dabcan dhulkii unbaa naq ka soo baxaya, maahane ma jirto khasaaro kala ah iyo biyo.